Gabadha meesha idinkaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar tiktokerada, waa gabar weliba dhinaca hadda community waxaa samaysa waay. Gabadhaasi ninkaasaa ku samaynayo waa nin maalin horete dadka muslimiinta u gafay oo Kenya joogo oo la yidhahdo Obina oo
Qoftan waxay nagala tagtay foolxumo iyo holof holofnimo iyo inkaar iyo dullimi la tagtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Obina, a media personality, content creator, a comedian and musician in the Kenyan entertainment industry. This message is for you.
Muhammad, you love me too much. Oh.
I understand that you have been in the industry for so long, long enough to learn and differentiate between wrong and right, and in this case, between comedy and religion. We used to promote you, support you, based on your great shows and content. But if this is the direction you have taken, creating blasphemy and disrespectful content, targeting the Muslim community, I promise you, this will be the beginning of your downfall.
Gabadha meesha idinkaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar tiktokerada, waa gabar weliba dhinaca hadda community waxaa samaysa waay. Gabadhaasi ninkaasaa ku samaynayo waa nin maalin horete dadka muslimiinta u gafay oo Kenya joogo oo la yidhahdo Obina oo macnaha wariye weyn ah. Wariyahaasi maalin rabta waxaa ka sheegay muslimiinta. Haddana gabadhii Soomaaliyeed ee Nairobi joogtay ayuu saan ku sameynaya, ayuu isagoo saa u wareejinaya gabadhii. Gabadha Soomaaliyeed ee ceebaysay waa gabar tiktokerada oo waxaa almost 700,000 oo qof ah ku xiran, 1 milyankii waxaa uga dhimay 300. Waxay samaynaysana wax dhaqanna ma aha. Nin gaala saa ugu dhadhagayo oo saa u wareejinaya gabadha ayada, ninkaasoo maalin asagaa diinta iyo muslimka caayay. Bal waxaan bal fiiriya, haa, bal la fiiriya bal.
Wendo unanifanya nikae town, wendo unaniweka mjini, maadui wote wanafrown, wameshindwa kuniweka chini.
Wendo unanifanya nikae town.
Waayahay, haddaba saa ujeedaan gabadhaas gabar Soomaaliyeed waaye, Nasraa la dhahaa. Qofka garanaa uu garanaa, TikTok caan ka tahay, waana qof maarata TV ka hadla. Waa ninkaas saas gabadha u budbootinaya, saas u ciyaarsinaya gabadha, saas ugu baashaalaya meel public ah, weli wax kasoo duubay. Waa nin Kenyaati ah oo maalin diinta u gafay. Mar gabdhihii Soomaaliyeed meel Afrika hadday joogaan iyo hadday dibad joogaan masaana loo celcelina, macnaha celcelis miya? Gabdhaha Soomaalida celceliska maxaa ka dhigay? Gabdhaha gabdhaha sana ku jiraan, laakiin afarta xabee xuna la celcelinaya, lugaha in laga jira may rabaa. Maxaa dhibka marka? Waxaa waaye ninka hadda maanta hadda la haystay aa ku dheganayn, hadda maanta inta ninka intay u tagtay ninka hala soo duubtay yaa. Bal waxaan bal fiiriya bal.
Mwambie baby.
Baby naomba nifanye.
We.
Baby naomba
Qoftan waxay nagala tagtay foolxumo iyo holof holofnimo iyo inkaar iyo dullimi la tagtay. Naagtan waxay ismoodaysaa inay quruxsan tahay. Codkeeda hataa labalabo waaye, wejigeeda hataa labalabo waaye. Markay Soomaalida meel ka weyda ayay gaalada fuushay. Hadda waxay u malaynaysaa inay international tahay oo ay Soomaalina wax ka helayso. Saanay kaaga dhammaatay. Soomaali hataa kula hadlaayo male, naag kula hadlaysa male, nin damboo Soomaaliyada hataa asalaamu calaykum ku dhahayo male. You will be like this. Kan hadda kuwad watana markuu laba maalin ku afuufo waa kaa tegaya, because you are nothing. Holof holoflay kaa dhigaya, waa kaa tegaya, waad waalanaysaa, meelahaana soo orori doontaa, hadhowna Soomaalida soo caynaysaa, nimankaad ka hor imaanaysaa, adigaa futadaada dayaco holof holof ka dhiga. Annaga maxaad nagu eedi doontaa? Waxba naguma eedaysa annaga erey.
I hope by now kila msee ameona hii video ya Oga Obinna na Nasra. Hii video hapa juu. Na before niseme what I wanted to say, nataka mniambie, eh? Nasra ni Msomali ama Nasra ni Mborana? Nataka mniambie kwa comment section. Okay, now if Nasra ni Msomali, then amefanya mistake moja kubwa sana kushoot hii video na Oga Obinna. I will explain. Now, the first thing ni Wasomali wanakuanga very petty when it comes to dini yao. And the fact that huu mwezi tuko sahii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, and all Wasomali wote na Wamuslim na whatever, they should respect that. They should respect that. Even the Christian, sisi tuna respect the fact that we are in a holy month of Ramadan. Another thing, watu wanajua Oga Obinna in very different angles.
The first angle ni watu wanajua Oga Obinna kama ni msee ameshape career za watu wengi sana online na amementor watu wengi sana kutumia Obinna Live Show yake. That is the first angle. Another different angle, watu wanamjua kama like msee wa mababy mama. Hata wewe mwenyewe mwenye una watch video unajua Oga Obinna ni msee wa mababy mama. Ako na wangapi? Ako na wangapi? Sijui. Alafu tena nauliza, ako na bibi ama ana? Sijui. Sijui, but what I know.
Mwambie baby.
Baby naomba nifanye.
We.
Baby naomba ni
Qoftan waxay nagala tagtay foolxumo iyo holof holofnimo iyo inkaar iyo dullimi la tagtay. Naagtan waxay ismoodaysaa inay quruxsan tahay. Codkeeda hataa labalabo waaye, wejigeeda hataa labalabo waaye. Markay Soomaalida meel ka weyda ayay gaalada fuushay. Hadda waxay u malaynaysaa inay international tahay oy Soomaalina wax ka helayso. Saanay kaaga dhammaatay. Soomaali hataa kula hadlaayo male, naag kula hadlaysa male, nin damboo Soomaaliyada hataa asalaamu calaykum ku dhahaya male. You will be like this. Kan hadda ku wadwatana markuu 2 maalin ku afuufo waa kaa tegaya, because you are nothing. Holof holoflay kaa dhigaya, waa kaa tegaya, waad waalanaysaa, meelahaana soo orori doontaa, hadhowna Soomaalida soo caynaysaa, nimankaad ka hor imaanaysaa, adigaa futadaada dayaco holof holof ka dhiga. Annaga maxaad nagu eedi doontaa? Waxba naguma eedaysa annaga erey.
I hope by now kila msee ameona hii video ya Oga Obinna na Nasra. Hii video hapa juu. Na before niseme what I wanted to say, nataka mniambie, eh? Nasra ni Msomali ama Nasra ni Mborana? Nataka mniambie kwa comment section. Okay, now if Nasra ni Msomali, then amefanya mistake moja kubwa sana kushoot hii video na Oga Obinna. I will explain. Now, the first thing ni Wasomali wanakuanga very petty when it comes to dini yao. And the fact that huu mwezi tuko sahii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan and all Wasomali wote na Wamuslim na whatever, they should respect that. They should respect that. Even the Christian, sisi tuna respect the fact that we are in a holy month of Ramadan. Another thing, watu wanajua Oga Obinna in very different angles. The first angle ni watu wanajua Oga Obinna kama ni msee ameshape career za watu wengi sana online na amementor watu wengi sana kutumia Obinna Live Show yake. That is the first angle. Another different angle, watu wanamjua kama like msee wa mababy mama. Hata wewe mwenyewe mwenye una watch video unajua Oga Obinna ni msee wa mababy mama. Ako na wangapi? Ako na wangapi? Sijui. Alafu tena nauliza, ako na bibi ama ana? Sijui.